Bal hadda eegay, mar haddii maamulkaygii iyo magaaladaydii Laascaanood iyo guud ahaan waxa weeye gobolladii Khaatumo laga dhoolla caddaynayo, xaalku maanta waa dhoolla caddayn, waa qosol, waa farxad, waa tamaashaad, waa hawl dheer iyo harjad iyo dagaal iyo cabaadweyn aan eryado iyo waxa weeye argagixiso aan waxa weye fadalkoodu geelu ka cabo oo naf iyo maalba aan furto, qaarna xabsiyada ku guro, qaarna dhulka hoostiisa ku guro. Bal hadda eegay, qaarna aan eryado kadib, macnaha altacab bacda alraaxa ayaa qosolku yimi. Balse intaanan u gelin xaaladda Laascaanood iyo Khaatumo iyo caalamkii, intaanaan u gelin, waxaan rabaa inaan isdul taago nimankii Gudubiirsi. Ma maqli jirteen Hawiya Turbaray? Nimankii Gudubiirsi siyaasaddii bay barteen. Waxay barteen nimankan guriga Morgan jooga ee cabaadweynta sida looga waalo. Saasay u eegeen. Nimanku waa niman aqoon-yahaan naa muugta. Gudubiirsigu waa niman wax barta. Saasay u eegeen, waxay dheheen nimankan qori iyo dagaal iyo problem saacaddaa ma geli kartaan, nimankan say u gashaan. Qorigoodii bayba qabteenba nimankan. Waxay dhaheen annaga noo daayo wasaaradda arrimaha dibadda, haye, xiriirka caalamiga qabsha, annagaa ictiraafka keenayna bay dhaheen. Annagoo Gudubirsiya baa ictiraafka keenayna. Gudubirsida oo dhanna maahe, afar nin oo shaqo tegay weeye. Waxaa taa kugu caddayn kugu filan magaaladii Boora baan rabaa inaan idin dhex geeyo iyo shacabkii oo hadlaya. Oo waxay leeyihin war dadka waa niman shaqo tegay, ha iska waaleen. Balse intaanaan u gelin magaalada Boorame, waxaan rabaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa, sawirkan aad arkaysaan waa dayrka madaxtooyada Maraykanka weeye. Qof allaale iyo qofkii la doono baa meeshaa gala, sawiraa la iskaga qaadaa. Xasan Toob baa xitaa tegey mar. Nin Xasan Toob la yihahdo, YouTuber ahaan jiray, baa mar tegey oo sawir ku soo galay. Adduunka oo dhan baa taga. Qof kasta oo chance u helo Washington markay tagaan, Aqalka Cad bay isku soo sawiraan. Waa birta Baris oo kale. Birta Baris, birta Baris ma cid kaa celinaysa baa jirta? Baladeegi xaggeeda sare markaad fuulaysidna dee kharash iyo dhaqaale iyo step step bay leedahay. Imaa dibaddeeda adiga arkayo dadka Yurub dee meelaha ka yimaado, waxaa ku dhaca wax la yihahdo tower sick baa ku dhaca. Tower sick wax la yihahdo baa ku dhaca. Birtaasay wada jecel yihiin dadku iyo wax qorayaan Baris miyaa joogtaa, birta dheer baan. Dadku birta dheer bay wada jecel yihiin. Waa birtii dheerayd ee Baris adoo sawir ku soo galay. Sawirkan hortiina ka muuqda wuxuu leeyahay Maraykankii baan u tegey, haddaa lala hadlayaa Xamse. Ninkii Xamsaha haddaa telefoon loo soo dirtay. Nimankii door waxay leeyihin waa saxdee, ha waanu malaynayn ahey wasiirka Gudubiirsi, ninkaas aqoontiisa inuu ictiraaf keenayo anigu waan arkay. Waa yaa sheekaysanaya? Waa Maxamed Kaahin, Geeya Shaaxiban iyo Muuse Juudaan iyo ninkii Cirro ahaa iyo nimankii Iidoor ee waxa weeye guriga Morgan ku uunsanaya baa warka isugu sheekaynayo. Haade Gudubiirsi waa niman aqoon-yahana. Markaasuu leeyahay haddaan ka soo baxay, haddaa waxaa lay sheegay buu yidhi in Xamse telefoon loo diray, in la yidhi Xamsow Laascaanood ma iman kartid. Dhulkay saas ula dhacayeen, jeegaday wada goosteen. Gudubiirsi aqoontu cayaar maaha, aqoontu cayaar maaha. Waa niman shaqo tegay. Annaga waxay ku dhaamaan kuwa iyaga waxa weeye horgallada ah meesha jooga. Horgallada Gudubiirsi waxay ku dhaamaan buuq bayba samaysanayaanba, qabsha qabsha. Caalamkii aqoontii baanu adeegsanaynaa bay leeyihin. Eegi cilmigii aanu barannay, alcilmu nuur wa jahlu dulaab bay leeyihin. Markaasay leeyihin waa sidaa weeye, waanu idinku ogeyn aqoonta. Ha dadka quraanu ku waxa weeye ku xisaabtamayna baanu. Kuwayagii Laascaanood iyo gobolka Sool bay ku gorgortami jireen oo wax ku cuni jireen. Albaabkiina waa soo laabnay. Albaabkii wax ku cuni jireen waa ka soo laabnay. Haddeer qolfof ahaan caruurnimadii ma garanaysaa? Iskuulka berigaan dhiganayni, jihaasul had miyaa garanaya iyo jihaasul tanafus yaa eegay, yaa garanaya? Qalfooftii markaynu culuumka dhigan jirnay, qalfoof ahaan waa jihaasul hadmi wey. Saasay u taagan yihiin humaaga halkaa kaliya. Nimankaasi heer ay naftooda ku qanciyeen. War nimanku maxay cuneen? War nimanku waxay cuneen eliqaan. Anu kiniinka eliqaan baan garan waay. Waa nimanka Faratoon iyo indho indho iyo jihaasul hadmi ahaan, macnaha magalood ahaan u haysta. Markuu yidhahdo nimanka Dhulbaanta iyo gobolka soo aarsuu kuwan jooga Dhulbaanta soo kan dee Faratoon joogo guddoomiyihii baarlamaanka. Ha wallahi waa runta. Oo indho indho miyaad arag? Ha waxa weeye ay lafsita miyaad arag? Salebaan ay lafsita miyaad arag? Wallahi waa sax. Dee rag weynala joogaane, in yarbo buuqun baa jiro, argagixisaa meesha gasho, Al-Shabaab baa galay oo faqis waa soo gasho.
Nimankii Gadabuursi uga sii daray, waa uga sii dareen. Hadda Hargeysa waxaa lagu uunsanayaa oo maanta la isla dhex marayaa, wasiirkii arrimaha dibadda baa Maraykanka tagay oo Trump baa wuxuu la hadlay Xamse oo safarka waa la baajinayaa oo waxa weeye gobolka Sool dib buu usoo noqonaya. Waa dad khiyaali iyo been iyo doqoniino iyo damiinnimo iyo damiin xumo tii ugu dambeysay ku nool, tii ugu dambeysay. Balse shacabka Gadabuursi ee khaasatan gobolka Awdal, shacabka ku nool magaalada Boorame baa microphone lala dhex qaaday. Waxaa lii ka warran wasiirka arrimaha dibadda wuxuu tagay Maraykanka, Xamse hadduu yimaado Laascaanood ka warran. Oo maxaa naga galay bay dheh. Hunno hunno, maxaa naga galay? Waxaas waa iska khiyaali. Nimanka waa laga adkaaday, waa la jafay. Eegey, maxaa hadduu yimaado iyo haddii kale? Bal waxaad ila daawataan shacabkii reer Boorame. Hargeysa waa soo aragnay, Burco waa soo aragnay, waa dad dee la qafilay. Laascaanood mid waxaan arkay wuxuu leeyahay diyaaradda madfac baanu ku dhufanaynaa, haddii lasoo galo kuma dhaco, maxbuus ahaan ha loo keeno. Waxaan rabaa inaan sobal Boorame inay miyirkeediiba weli qabtaa. Wax balwada magaaladaasi male, kaniinka lagama cuno, waxa weeye geed shaydaanka lagama cuno. Dadkaas xitaa hadday qayilaan waa dad caadi u qayilo, miyirkoodu joogo. Bal shacabkii reer Boorame oo arrinkaa ka hadlaya bal hadda eegi.
Haddii ay ku hor istaagi karayaan saraakiishii Isaaq baa xidhan oo Faysal Bootaan kow ka yahay, may soo daystaana inta ay leeyihiin ra'iisul wasaare ma imanayo? Wax aqligalan suu sheegay, wuu iman karaa, wuu iman karaa.
Siyaasiyiinta dalkani Somaliland ee sheegay inaanu imani karin maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta kuwan waxaan la hadlayaa ree Awdalo, dee waxay kaga hadlaanba kuma jiran ba iyagu. Macnaha siyaasiyiinta Isaaquna ka hadlaan dee kama hadli karaan, laakiinse maxay yeelay kuwan Gadabuursi kama hadli karaan.
Siyaasiyiinta Gudubiirsi maxaa ka galay buu yidhi. Nimankaasa iidoorele Xamse iman maayo, Xamse hadduu yimaado waa xidhaynaa, maxaabiistoodii baa ku jirta buu yidhi. Waa nin dhalinyara oo Gudubiirsi oo Boorama jooga, 500 oo maxbuus baa laga haystaa buu yidhi. Faysal Cabdi Bootaankii ay ku bootan jireen, Faysalow adaanu kugu gamacnaa, adaanu kugu seexanaa, adaa Dhulbahanta naga xiga, adaa Harti naga ilaalinaya, qada sharafta ay u samaynayeen oo ay buunbuunay lahaayeen, madaaficduu taqsiimaa oo waxa weeye taangiyadu liqaa oo birtuu calaashadaa la lahaa, isagaa ha soo daysteen buu yidhi. Faysal Cabdi Bootaan iyo 500 waxaa ku xidhan 19 jenaraal iyo 21 korneyl. Wax allaalaya wixii SNM loola jiray argagixiso ahayd. Eegey, waxaa naga badbaaday Muuse Juudaan iyo Maxamed Kaahin iyo Dhaga Weyn oo Berbere ku xanuunsan, intaasaa naga badbaaday. Maxamed Kaahinna maalintii hudheelka dirqi iyo yaa fara dhuudhuwanba ku baxsaday. Faratoonna noloshaanba ku qabanayba, nolosha ayaa Faratoon lagu qabtay. Markaasaa la war naga daayay waxa raqdaa iyo inaan dilina inagu iyana ku kala jabina. Qaar horgolaabaa jira oo markaa ina cambaashay oo weli meesha joogay, inaga daayay baa li iyo inaan ku kala jabina raqdaa intaynu dillo madaxa xabad kaga dhufna hadhow iyaan wax kale waxa weeye la orane. Inaga daayay, waa la sii daayay. Ina Kaahina yaa fara dhuudhuuban buu ku baxsaday. Waa tii dee uu lahaa ina Jabuutaawi. Ina Kaahin bay hormaray oo wiil baa saban ula fadhiistay buu. Markaasaan ku waar bal ka daa, ka daa baan ku yidhi. Laakiin maalinkaa inuu ka celiya maahayn ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi maalinkaa sabanka inuu ku dhufta bay ahayd, inuu ka celiya maahayn. Wiilkaasi hero, hero maanta ahaan lahaa. Jaanis baa dhaafay, nasiib baa dhaafay. Taala keligiis taalaan u dhisi lahayn hadduu maalintaa Maxaad Kaahin saban ku dhufan lahaa. Sababtoo ah waa ey naasale oo horgal ah oo daalin ah oo cadow ah oo waxa weeye shacabkayga iyo dadkayga madaafiic la dhacay. Waa ninkii abwaan Jaaca Kadiye ninkii madfaca ku dhuftay wey Maxaad Kaahin. Ina Jabuutaawi maalinkaa abwaan ninkii la yihahdo Jaamac Kadiye ma dhinteen, inkastoo tiisu qornayd bala deegay, laakiin sababtaa ninkaa kusii daysay madaxeedu ku dhinto. Inaad maalinkaa isagii gaadhigiisaba shiisho oo ololisid bay ahayd, inaad gubtid bay ahayd, laakiin jaaniskaas fursaddaas waa ku dhaaftay. Nimankii waa qunuudayaan haddeer, waxay marayaan oo ay taagan yihiin warniyahow caalamkiina macno ka weynay, cid maanta inoo soo jeedaana ma jirto, tabarna ma hayne, masaajidada inoo ballana bay dheheen. Cabaad weyn waxay dheheen masaajidada inoo ballana, laakiin waxaanu leenahay ducaan Ilaahay kaa aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. Waa inaynu qunuudnaa bay dheheen, oo Xamse iyo Hartiga halkaa jooga iyo Khaatumo waa inaynu habaarnaa. Ilaahayba kaa aqbali maayo, sababto waa waxaa tahay gaala raac buuryo dhuuqa ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Mid baan arkay wuxuu leeyahay aniga dhulka Ingiriiskuu siiyey. Ingiriiska ma hooyadiisaa lahayd? Ingiriiska ma hooyadiisaa lahayd? Dhulkan gumaysta yimi buu ahaa, adiguna hadh gumaysi baa tahay. Waxaan saydid ballan qaadaynaa Oo hadda dhagaha idinku sirinayna aad sii ogaataan ilaa lamida Gaatama eega inaanu soconayno, ilaa lamida Gaatama inaanu soconayno, xuduudka soo xidhayno eegay, oo aanu sandulle kaaga dhigayno calanka buluugga ah. Ballan waxaa abaan ku yidhi, sow shalay Muuse Juudaano kuma odhan naf iyo maal inaad gobolka Sool kala bixin baan kuu ballan qaadayaa? Sow sidii aan kuu sheegay ma noqon? Maantana mid baan kuu ballan qaadaya. Ballan waxa ah baan ku Burco iyo Hargeysa in calanka buluugga laga taago. Ballan waxa ah calanka buluugga ah iyo Soomaalinimada adigoo ku sandullaysan oo dullaysan inaad qaadatid oon cidina kugu baryayn, cid Ilaahay uumay oo kugu baryaysan Soomaaliya aanay jirin. Eegey, adigoo horanaya, sidaa u horanaya, eegey, sidii waxa weeye ila haraaday adoo horanaya inaad waxa weeye madasha timaadid baan kuu ballan qaadaya. Calanka buluugga ah Burco iyo Hargeysa laga taago, anaa taa ku ballan qaaday. Wax dhashaa dhiman, wax dhashay baa dhiman. Reer Khaatumo, aad baan uga xumahay maanta inaan halkaa ka maqnaado. Ahey ah, ahey ah, inaan halkaa ka maqnaado aad baan uga xumahay. Laakiin iyadoo inta ka qurux badan oo ka macaan oo waxa weeye xuduudkii lasoo xidhay ayaan maamulka Khaatumo iyo caasimadda Laascaanood saasuu soo dhex taagaya. Markaasaan ilaa Xudun iyo Bancadde soconaya. Intaan sarge baan ku yidhi baroor ah eegay oo baydu weyn tahay intaan fuulo baan ku yidhi oo si fiican waxa weeye kooraha iyo shikaalka ugu xidho baa ilaa Bancadde iyo Karamaan soconaya biidni Illahi tacaala. Magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleexna insha Allahu biidni Illahi kariim waa u soo socdaa. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. War barnaamijkaas sii sheergaray. War gudub biirsigii cayaar bay la soo baxeen nimankii door waa waaleen. Haddaan taaganahay buu yidhi, ma aragtaan? Hadduu ila soo hadlay Xamse, haddaan la baajinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.